Qof waalidkii markii hore dayacay oo wixii uu xaqu lahaa aanu siinin, oo markii uu weynaaday waalidkii uu yihi aan iscafin oo diiday, xaq buu leeyahay? Jawaabtu waxa weeye maya, xaquma laha. Waalidku wax la isku dharariyo ama lala ficiltamo wuu ka wen yahay. Sidaa daraaddeed haddii uu isagu waajibkiisii gabay, Ilaahay baa kala xisaabtami doona. Adiguna inaad cafisaabaa saxa, oo waxaan xaqaad ku leedahay haddii uu yahay iska cafi adigu. Hadduu kuuhi aan iscafino, isagaaba ahayd inaad cafis ka raadisee. Kol hadduu isagii kuuhi aan cafino, aan iscafino, waa inaad cafiska ogolaataa. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Ilaahay baa markuu cafiska farayey asxaabta waxa uu lahaa iyo dadka mu'miniintaaba, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo, idinkuna dadka u dhaafo? Qisadii Abubakar iyo Caaisha radia allahu canhu. Ilaahayna wuxuu uhi wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Labada waalid si wanaagsan ula noolow adduunka. Markaa hadduu gaal yahay iyo hadduu kugu xadgudbay, mar walba in loo ixsaan sameeyo ayaa waajib kugu ah, amarkaa Ilaahay iyadoo aada fulinayso.